Xaaladdu waa cakiran tahay, xalayna u baahan tahay, laakiin buuqa hadda jira kii markii Hirshabeelle la sameynayey ee aan anigu madaxweynaha noqday jiray ayaa ka badnaa. Dal iyo dibad buuqis haysta ayuu ahaa. Muxuu ahaa marka, laakiin waxay ku soo aadaysaa dhibaatada waxaa waaye mar walba xilli kala guur ah ayay ku soo aadaysaa. Siyaasadda guuda dalkuna saameyn ayay ku leedahay. Tii hore waxaa loo arkayay in siyaasad inay saameyn ku lahayd qaabka loo sameynayo. Middan haddana sidaasoo kale ayaa loo arkaa. Marka arrimahaasa ah arrimo uun waxuu ahaa jabhadeynta iyo qoryo in la qaato iyo waxba uun dad mas-uuliyiin ah oo isku dayayay inay dadka caburiyaan ayaa qaraxa keenay maaha. Dee dadku afka unbay ka hadlayeen, waa dad reer magaala, waa dad muxuu ahaa yani inay garnaqsadaan diyaar u ah. Laakiin markii la isku dayay in la caburiyo ee la yidhaahdo adinka wax la idin weydiinaya ma laha, waxana waa la socodsiinaya, dee qaraxa horta taasaa keentay. Marka haddana dee arrintii muquuninta ahayd iyo wixii haddii ay socon weysay, waxay u muuqataa inuu caqliga soo laabtay, loona baahan yahay marka in dadkii la wada hadal siiyo. Xilliga lagu jiro qof walbaa qorayuu leeyahay, guri uusan qoray oolin ma laha. Dadku dagaalo fara badanay kusoo mareen, qaarkood dee waa dhalinyaro dalkood dagaalo ka jiraanayba dhasheenba, ilaa intana dee nabad maysan arag. Waa daday u sahlan tahay marka dagaal inay galaan, laakiin dee dagaalka dhinaciisa looma jiido. Dhinaca nabadda haddii loo jiido oo la yidhaha war waxaanaa la hayaa, waxaanaa suuragala, waxaanaa macquula, naftoodu dad gar qaadanaya waa yihiin. Hiiraan xaq laguma dhisin ee xalaa lagu dhisay. Sida 4.5-ka Soomaaliya markii berigii Carta iyo laysugu tegay, xaq lama fiirinina, xal ayaa la fiiriyey. War waxaanu inay samaysmaan gadaalha laga saxa ah ayaa loo baahan yahay ayay ahayd. Xalku marka in caasimaddii iyo madaxweynihii laba dhinac inay kala aadaan, in awood qaybsiga dee dadaan waktiga la joogo Hiiraan deganayn ayaa ku shaabadaysan inay reer Hiiraan yihiin, maamulkiina ku jira marka yani oo baarlamaankiina fadhiya. Waxa waaye marka xalka marka laga hadlayo waxa waaye wixii gentleman's agreement ah lagu heshiiyo oo saan aan wax ku daaweyno, saan aan wax ku wadno lays yiraahdo. Xaq marka la yiraahdo, gabadha ariga raacaysa Hiiraan meesha ugu sarreysa ugu shishaysa joogta ee Matabaan iyo sidoo kale gabadha ariga ku raacaysa Calayaalo, intaba xaqay u leeyihiin kursiga inay u tartamaan. Laakiin xalka ayaa marka wuxuu yahay mid u baahan sidii ukuntii oo kale in la ilaaliyo,